Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta waaxyaha degmada Yaaqshiid oo ay maalgelinayeen madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee Somali Mini Football Association. Waxaana xiritaanka tartankan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir, madaxda SOMFA iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha degmada Yaaqshiid, Mudane Xasan Taaliil, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan.
Ujeedka tartankana wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa isdhexgal iyo in laga sameeyo xul kubadda cagta degmada Yaaqshiid ee matala ciyaaraha dhowaan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Dad fara badanna waa ka diiwaan gelinay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii la yidhahdo xulkaas degmada Yaaqshiid aan ka samaynay inuu noqon doono xul loo aayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda ciyaaraha kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta mini footballka Soomaaliya. Wuxuuna intaa ku daray in degmooyinka ay albaabada u furaan xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka.
Gobolka Banaadir oo nala shaqeeyey iyo wasaaradda isboortiga oo nala shaqeeyey aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaashan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay albaabadooda ay u furaan xiriirka Soomaaliya Mini Football oo xiriirka ugu da'da yar ee xiriirada Soomaaliyeed ah. Runtii maantana sida Saacid Xuseen Cabdi uu sheegay, guddoomiyaha tartamada, gaaray markii afraad inuu cayaar caalami ka qayb galaya 5 sano muddo oo dhisnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Cayaartooyda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ballaaran ee mini footballka oo bixinaya ee gobolka Banaadir keliya aysan ahayn.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shangaani, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo ciyaaraha mini footballka.
Waxaan rajaynayaa inay wax ka bartaanoo oo ay nala arkaan fursadda ay dhallinyarada siinayso Somali Mini Football, oo aan annankana ka qaybgeli doono tartan waaxeedyo degmooyinka saaxiibadeena ay sidaan oo kale u qaban doonaan.
Isdhexgalka bulshada ayay qayb ka tahay in la qabto tartamada noocaan ah si dhallinyarada maskaxdooda looga mashquuliyo waxyaabaha ay ku fakarayaan ee xunxun.
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa xoojiyay dadaalada ay wadaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin howlaha lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka Banaadir.
Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, isboortiga gobolka Banaadir waxaan u dhisannahay horumarin iyo dhiirigelin. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka igan inay noola qaataan, saas noola gartaan, ay noola dhiirigeliyaan dhallinyarada, noola dhiirigeliyaan, loona abuuro tartamadan oo noocyada isboortiga kala duwan tartamadiisa.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya, Mudane Saacid Baariyow Maxamed, wuxuuna sheegay in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay howlaha lagu xoojinayo mini footballka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Guddoomiyaha walaalkay mini football oo runtii si gaar ah wasaaradda ugu casuumay inay maanta ka soo qayb galaan munaasabaddan heerkeeda uu sarreeyo oo aad iyo aadka u quruxda badan. Degmada Yaaqshiid mar labaad mar saddexaadna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa farxad.
Si kastaba, labadii koox ee soo gaartay heerka ugu dambeeya iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay intii uu socday tartanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, waxaana madaxda SOMFA ay sheegeen inay joogteyn doonaan qabsoomidda ciyaarahan oo kale.